Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray Masjiduraxmaan oo ku yaala xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco, waxaana xadhigga ka jaray iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha xaafadda Cali Xuseen iyo culimada gacanta ku haysa masjidkaasi. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Caraale oo ah mas-uulkii gacanta ku hayay masjidkaasi, iyagoo sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen gudoomiyaha xaafadda Cali Xuseen iyo culimo kale.
Waxaanu ka mid ahaa guddidii masaajidkan qabanqaabisay inuu dhisno ee u soo bandhigtay dadka ayaan ka mid ahaa. Waxaa noogu guddoomiye loogu ahaa Cabdiraxmaan sidaa khayr Ilaahay mariye. Waa ninka loogu tacabka badan leh meel kasta, hadday tahay dibad iyo hadday guda tahay ba la hadlay. Waa ninka ugu hawsha badnaa. Iminkana waxaa jira, waanu sheegaynaa dadka islaamka, hadday halka joogaan iyo hadday dabadda joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan, ma waxaan u sheegaynaa masaajidka u dhammaystirmay. Masaajidkaas wuu dhammaystirmay, maanta wuu dhan yahay, waxba kama dhinaa, balse qabyo badan baa jirta. Qabyadu waxay ka jirtaa masaajid kastaa wuxuu heshayaa dee inuu madaaris helo oo macnuhu wax loogu barto diintu. Waxay u baahan tahay halkay ka soo bixi lahayd waa malcaamadaha iyo madaarista laga barto shareecada islaamka. Masaajidku haddii aanu lahayn meeshii dadka laga soo tarbiyadeynayey, laga soo barayay diinta laga soo barayay, dee masaajidkii waxbaa u dhiman. Waxaan dadka islaamkaa ka codsanaynaa dabad iyo gubood dhammaantood, waxaan ka codsan muxsiniinta, kuwii hore wax bixiyey iyo kuwa cusub codka iyaga dhegaysan doonaba, waxaan ka codsanaynaa halka waxaa ka dhiman masaajidka malcaamadii, waxaa ka dhiman dayrkii, waxaa ka dhiman mumaaradii, hawl badan baa ka dhiman. Waxaan leenahay laga soo qayb qaato.
جعلنا الله وإياكم من السعداء المقبولين بفضل هذا الشهر العظيم، واعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب جميع المسلمين من النيران. وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقدوتنا إلى الله وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله النبي المبعوث إلى رحمة، وعلى آله بدور دجى وصحابته مصابيح الهدى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wuxuu Ilaahay ugu xamdiyey oo dhammaanteen aynu ugu xamdiyeynaa taam noqoshada beydkan Ilaahay uu inoo taam noqday. Wuxuu u shukri celiyey cid kasta oo qowlan wa ficlan inagala qayb qaadatay. Wuxuu ku dambaysiiyey in beydkii uu dhismay, cid kasta oo waxgelisayna aanu ugu bushaaraynayno inay hankoodii iyo himiladoodii u hirgashay. Beydkii Ilaahayna uu maanta yahay beyd la manaafacadsanayo oo qurux badan oo dhisano, intaasoo qof ay ku cibaadaysanayso. Wuxuu xagga dambe kasii raaciyey in beydkii madaariskiisii uu yahay qabyo oo awoodda inaan isugu geynay in masaajidka iyo suuliyaasha ay dhismaan, laakiin madaariskii waxa lagu baranayey uu meesha ka maqan yahay, seeskii unaanu dhignay maalintii horreysay uu ku egyahay. Waxaan markaa ka codsanaynaa buri muxsiniinta intii hore uga qayb gashay binada masaajidkan iyo inta kalena dhegaysanaysaba inay nala dhisaan ama ay wax nagala qabtaan madaariskaas siduu u dhismi lahaa.
Waxaa meesha lagu hayaa waa mahadnaq loo mahadnaqo dadkii magaranaysaa dhisay ee siyaabaha kala duwan uga qayb qaatay. Waxa weeyaan saddex qaybood ayaa looga qayb qaatay. Qaybina waxay ku bixisay caqligoodii, qaybina waxay ku bixisay muruqoodii, qaybina waxay ku bixisay maalkoodii. Saddexda qaybood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydinka abaalmariyo, jasiiseeda Allah idinka siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa xadhigga ka jaray iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Deeriye.
Waxaan leeyahay waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambaliyaynaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Masaajidada oo dhan Burco aad bay usoo bateen, 300 iyo siyaday marayaan. Insha Allahu tacaala mid walbana waa la camiraa inta badan. Insha Allahu tacaala isaguna masaajiduu ka mid yahay, waa ka diiwaan gashan yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waana laga warhaynayaa. Masaajida Burco buu la mid yahay, masaajidkuna waa inoo furan yahay, saacaddaa laga bilaabo lagu tukan karaa, lagu ictikaafi karaa. Ramadaankii waxaa ka hadhay wax yar baa ka hadhay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.